اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan wafdiga hana deeri, dabcan hooba dadka magayaajo la shal qaado walwad hilmaame, lan walba mansabka iyo maqaamkuusa ninga kooy iyo ka salaame, farxada ningata, sharafa ningata inaysan nin koytan. May era kornehe guuli kuwiinaytiya deerni reer gobolka Bakool, taasoo ah ini dadku dareera dowladdii federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha badda madaas hordhacan hay ee Baydhabo lukunaga geeka may marqaate ee taha ini hadde dooguna shalay dawaani isina nin kooyow hafaden nin koyten hadalkii may waa runtislinaska kooy akyar mas'uuliyadu may aniib aragaha ila farti in guliido ha degmooyin kale aragahayaan may lanaa jidkuuna qaadni qaada dowladda federaalka wafdi nin kooy iyada handhawaayan farxada ningata. May nasiib daraha mar walba kana nagaane ini shacabkaas la baabi'iya walaa is inkoytana ini shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliya ini la badbaadiyo yani koytan si una dareemana wala isin koytan isin bani koru bii doontaan. Gobol nabadgelyaha ka dhawaada, gobol degmooyinka iskirin ha ka dhawaada, walyarkoo degmooyinka wal ku jiran yoona intii diyaaradda hasaarna intee xaaladoojo xaline iyada meel fayl wal marahayan. May rajeeyna Ilaahay idin jeey hadafkiisa in koytan ini isin ku dhabay doontaan. Unina dooyuna shalay ka doon hataba gudoomiyaha degmada sheegay mowqifka kana meelisin ogaytan rooga may waa rajiimka dalkun qaribi rafaadi dhibka kahaay 7 sin roogi 4 sin hor dhanba mandate yahay 3 sin dowladda inka darta hin dhacdeesku ka darsadi diididii un antan surnayn isina saasaha ninka batan. May farxad nin aha rajiimka dugadowshay inaysan gurmad ninka etin unina diyaar ana jid walba jidkiisa nin tilmaantana diyaar ana kama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي كما سن ويروغني magaalmadaadi gobolka Bakool Hudur, degmadiis Hudur, garoonka Hudur ya roogna. Ilaahay ka mahadsan. Wayn roognay geeka shacabkii reer Hudur iyo maamul gobol iyo degmo maal dhammaan ciidamada shacabkii oo dhan way soo dhaweyntii aan surnaynay xildhibaano kusooda iyo senatar iyo mas-uuliin kale kusocda dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa waxaa ka dhawaynay magaalada gobolka Bakool Hudur yaa ka dhawaynay wufuudaas oo hogaamiyow xildhibaan Cabdulaahi Balaag, senatar Xuseen Sheekh Mahmud, xildhibaan Balash, xildhibaan Daad, guddoomiyihii hore gubernatoriyaha gobolka Shiine Maalin Nuurow, wasiir John iyo Cabdulaahi Balaag, Xasan Balaag oo haay isuuna xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Marka dadka badan yihiin ma sheego karo. Dadkaas dhammaantiin aan dhawaada iyo dadka siinlamada wufuuddo hogaamiyay iyadaas kama naqaana masintaayaan insha Allahu, maadaama una soon dhaweyntii aan surnayni shacabka reer Hudur. Runtii wayba dareemasaana dowladda federaalka Soomaaliya ani maanaha aan heelinyin dadki inta ku badanayan kuleelka gali nagaden dadki kuleelka kasabarya intaa ka deertagma dadkis ngaraasan aan ku badan anagati soo dhaweyntii raabteeda liindanayay iyadaan kamaasantin farhada ningandat unuuna unoo wiliba ena maamulka gobolka mase maamulka degmada lijar ena oo isin agaraasan idaacado ku hadalni una erni stateki Koonfur Galbeed systemka unu ka tirsanayni unu ku wareegnay federaalka aan wareegni ya odkayna ka dheganten hatana saasa diyaarsinkeena eed iyadaasin dhawaayan eedaan maasantin waan maadnagay ciidamada amniga federaalka, buluus, nabad sugid iyo military oo ku shaqeeyo macnaha amnigan mahadnagaan. Hadalka maka dheerado insha Allahu. Eed iyadan maasantin aan dhawaada magaaladii ka dhawaada, shacabkii ka dhawaada, eed iyada lasin ka baahanayo insha Allahu. Walaay oo hadal eh masangayn reeda ku gala doonna shacabka la hadala doontan. Eed iyadan maasantin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.